Nin adduunyo joogo maxaa rabta kuu laaban? Wallaahi weligey kuma aanan fikrin mana ku xisaabtamin Dayax Baydhabo views lagu raadin doonaa.
Farxiyo horta Ilaah u naxariisto, laakiin waxaa ka xumaaday maamadan oo qabriga waxa geenaysa calanka.
Ilaahay kuu naxariisto, naxariista Allah ku siiyo. Hay janno firdows Allah kaa waraabiyo. Ayo qabriga Allah ku waasiyo.
Maama horta in wax kaa sheega.
Waa la isdagaalaa waana la heshiiyaa. Horta aniga in maalin kasta xumaan laiga daba wado oo la idhaho Ramla.
Horta dhegeyso, waxaa tiri Afdheer ani ma aqaani, ayagaa dabada isku wateen. Afdheer ani waa is aqaanaa, waa run, laakiin adagaa raadiyey oo maxaa lahay mis uus usoo.
Gawaaridan waa last model, kulligoodna waxay ka bilaabmaan 0 kilomitir.
Waa si wanaagsan, waana sababta u doortay.
Weliba waxaad dooratay midka ani kuu doori lahaa, waana qaali ah mudan.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabteeda quruxda badan meel kastoo aad joogtiina. Waa anigoo dib idinku soo laabtay iyo video kale cusub. Soo dhawaada, subscribe-tan ha lee saaro, like-tan yaa leeg ilaa videogu oo noo qurxinaa meel dheer oo noo gaaraa. Soona dhawaada. Maanta horta waxaa noo wadaa fiidiyooyo kala duwan, dhowr fiidiyoo waa soo qaatay ee wayna kala duwan yihiin. Kusoo dhawaada bilow ilaa iyo min dhawaadnena daawada idin leeyahay. Waa maxay fiidiyoyadaas? Ani waxaa la yaabay horta ahay Dayax Baydhabo. Wartaloo ninkaas horta ma xishooda miya? Dad qabsadana ma qabo miya? Subxaan Allah, dadka dhan way ku wada dhagan yihiin, xataa ma xishoonaya miya? Xataa dadka bini'aadanka ma ka xishoonayo miya? Intaan la gaarin ninkoo ku dadayanayay. Iyo waxaa kaloo intoo idiin wadaa maamo oo waxaan arkay qabrigii Farxiyo, Ilaaha u naxariistee, oo ina tagtay ku kor ooynayso, calanna dul saarsaarayso, ayadana waa ka hadli doonaa. Iyo laba gabdhood oo maalmo dhaweyd is haysteen oo kala dhahayo Ramlo iyo Hoodan, oo haddana dib iskugu soo rogaal celiyey, oo midba mar ay video soo duubaysa. Waaba la heshiiye, heshiisaaba dhacaye, maxaa layska rabaa? Soo dhawaada, fiidiyoyintaasa ka hadli rabnaa. Muuqaalkan noo sii share gareeya. Iyo waxaa kaleenta arkay maamo kaleenta oo habaareyso madaxweynaha. Buraanbur ee camiratan ku dhahay, buraanbur oo lagu habaarooyaa adi yaa bisinka. Soo dhawaada, muuqaalka lee kala saar horta, hal la sii share gareeyo, fiidiyoyada idiinla wadaaga. Waxaa ka dhihi lahayd dibaa oo dhigana. Soona dhawaada, muuqaalkana like-ta wax ugu soo celcelinaa, fiidiyoga noo qurxinaa. Marka waxaa ila daawatiin fiidiyoyada markaa ila daawatiin kadib waxaa ka dhihi lahay anigana idin dhahayaa.
Gawaaridan waa last model, kulligoodna waxay ka bilaabmaan 0 kilomitir.
Waa si wanaagsan, waana sababta u doortay.
Weliba waxaad dooratay midka ani kuu
Nin adduunyo joogo maxaa rabta kuu laaban? Wallaahi weligey kuma aanan fikrin mana ku xisaabtamin Dayax Baydhabo views lagu raadin doonaa. Waxaan la yaabanahay Soomaali Maxamed. War maanta anoo maaragtaay xumaato mise maaragtaay wax qoran anoo soo dhigin maaragta ayaa ibuunbuuninaysaan maaragta. Bal maanta ka waran haddaa xumaato soo gudbiin lahaa oo maaragta inta igey lahaydeen horta. War Ilaahay ka cabsada. Fahmaysiin? Ilaaha ka cabsada. Mideeda kaleetan naagtiisu inuu dilo ka cabsanuunaa. Yaa idin sheegay Dayax Baydhabo naagu guursaday? Idin dhaha jini idinla shaqeeyaa ogaabe. Mise anaa inta maaragta idin hor istaagay Dayax maaragta xaasaa leeyahay maanaa idin dhaha baastirin baa tihiin.
Yaa alow alika dhaaraday Dayax Baydhabo oo magaajii rasmi leeraaw Ayuub Eedan Madbukurow. Hadda mayba fadahaaye un oo Digili Mirifle ena aragahaayna hindhoogaana hajeedaan mayba cara shab ninksii fadahaay mayba leyaa islaangma baqabo bale isin ii darteena una barna inkarahaay hooba Dayax.
Farxiyo horta Ilaah u naxariisto, laakiin waxaa ka xumaaday maamadan oo qabriga waxa geenaysa calanka.
Ilaahay kuu naxariisto, naxariista Allah ku siiyo. Hay janno firdows Allah kaa waraabiyo. Ayo qabriga Allah ku waasiyo.
Maama horta in wax kaa sheega ma jecli, laakiin gabadhaas Ilaah u naxariisto anaga dhana.
Kuwaa hoos aamiin kale. Innaa lillahi.
Talo madaxweynahaas waa kuma? Haye, bal inoo wad, maamo.
Xasan Shiiqo shaydaama kugu dhacaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Habaar badan.
Waa la isdagaalaa, waana la heshiiyaa. Horta aniga in maalin kasta xumaan laiga daba wado oo la idhaho Ramlaa saan igu samaysay iyo kan maalin kasta kama kici. Horta anaa teyda u yaaban oo teyda i haysataa. Horta alxamdulilah, gabadhaas shalay waa isu soo raaligelinay, fadliga Ilaaha ku ammaangeliy. Sidoo kale iyadana waa isoo ammaangelisay. Dumaashigayga ay waday, ninkayga ay waday, meesha ugu tagna waa isoo raaligelisay, waa raaligeliyey, madaxaasa kasoo shumiyey.
Horta dhegeyso, waxaa tiri Afdheer ani ma aqaani, ayagaa dabada isku wateen. Afdheer ani waa is aqaanaa, waa run, laakiin adagaa raadiyey oo maxaa lahay Miss Uns usoo maray. Xalay ayada isoo wacatay, igu tiri Hodaney, Miss Uns waa waxay leedahay Ramlaa kool kuusoo ha kuu soo saarta dee rabtaa ku ani waxaas waxba igama gelin, ma fahantay? Mideeda kale, ani inaa dad kuu soo dirsado iska dhaafee, video adi lagu waceyna xataa like ma saari waa an.
Ani waxaa la yaabay fiidiyoyada aan soo qaato, waxaa igula yaab badan wiilka Dayax Bay Dhaba la dhahaay. Wiilkan horta ma xishoonayo miya asaga? Subxaan Allah, waxaan leeyahay wiilkan mar waliba sida dayaxo iska dhigdhigaa. Hadda maalin dhowt wuxuu dhahay Dayax, wuxuu dhahay fankii waa ka baxay, reer Muqdisho ha ciiloonina anaa idin. Bal reer Muqdisho maa u wacdeen? Waxaan ku dhahay asaga dhan Dayaxa wuxuu soo qaaday maya filan oo Dayax oo ku jira oo filimka maalmahan socda waa aragteen. Filimkii oo soo qaatay sidii oo Dayax u jilaa asigana u jilaa, waa aragteen fiideoga. Subxaan Allah, war wiilka maba isku xishoonayaba, ma xishoonayo, dad qabsadana maba qabaa u maleeyaa. Waxaa fiican in dadkiisa qabsadaana. Waryaa, ceeb waaye, nin facaa oo asaagaaga ha ku dadayanine, meel fariiso in la dhahaa wiilkaas oo lala hadlo. Isku xishoo waxyaabaha qaar, annakaaba xishoonayna, asaga intoo jooga. War waxaa lasoo qaatay ciyaala in yar yar ahaa inay ku ciyaareen, waxay dhaheen Dayax meel walba waa uga dadayatay, kaale armaajadiisa iyo kabihiisa iyo shoobinkiisa waa kuwaanahay. Waxaa la dhahay adeer maku dadaya kartaa? Kadib wuxuu soo qaatay kaba yaroo meel saaran iyo armaajo yaroo qaloocan iyo waxay ah. Yaana ku fogaana wiilka islaamida, yaana caynine. Intaasuu soo qaatay oo leeyahay waa kaasaa iska soo bareejeyno camal. Marka wiilkaas waxaan leeyahay isku xishoo, isku xishoo, magacaada saxdeena qaada, Ayuubaa lagu dhahaa, Dayax laguma dhahaa. Waa kaas wiilkaas, intaas yaana ku fogaanin. Waxaa la yaaba maamo oo sheeg Farxiyo geerideedii. Waxay tiri Farxiya waxay isii jirtay, Farxiya waxaan raashinka aan cunayo isii jirtay, Farxiyo waxaan ku dhaha waa ku tiirsanayay, saasay sheegtay. Kadib Dayax wuxuu u ballan qaaday dadkii oo Farxiyo ay wax sii jirtay asaga inuu bedelka u galaayo. Ha ahaato qofka in loo duceeyo ma xumo, waa loo duceeyaa, niyaddaa loogu duceeyaa, afka caadi loogu duceeyaa, qabriga inaad tagto oo loosoo duceeyaa. Laakiin waa baxday, qabrigaa tagtay, waxaa soo qaadatay calankii Soomaaliya, waa saartay video. Maxaa iskiga duubaa? Status ma fiicno, waxyaabaha qaarkood status in lagu soo duubo ma fiicno. Qofka haddaa u duceynayo u duceey, qabriga haddaa tagtay usoo duceey, laakiin calanka Soomaaliya inta u socdaa? Qofkan waa dhintay, laakiin calanka maxaa ugu daba wadaa? Calan waxaa miyaa qofka magaciisa calan waxa u taraa? Qofka waa dhintay, geeriyoo lahaa, geeridiisii dhidhimiyey. Maxaa calanka marka intoo u socdaa? Marka maama waxaan leeyahay hooyo weynaa tahay, isku xishoo, waxaasna wax fiican maa. Video ayada naftigeeda ay soo duubtay mar labaad, waxay tiri Geenya ay soo jawaabaysay in lay wadwadaan buu ugu talagalay, tiri inuu istutusiya. Marka ma diidan tahay? Waxay tiri calankaas in lay wadwadaan buu ugu talagalay dhahday. Marka asxaabteeda waa la yaaba ani iyo waxaa labadan gabdhood oo laba gabdhood oo yaryar waay labadooda, wax isdaba dhigaa la yaabay. Nin kalama dhexeeya oo laba ninaa kala qabto. Waxaan ku dhahay ceesh ma iskugu darsano oo laba naagood oo laba nin ay kala qabto waaye. Maxaa mar walba isku keeno? Maxaa mar walba isku keeno? Naag mar walba hadday adi ku dhex taagan tahay oo saas naag war idin kala qaadqaadayso, weligiin heshiis ma dhacaayo. Labadaas gabdhood waxaa fiican sida aan maqlayna qaraabo ayakaaba isku dhawaa la dhahay. Aawo waxaa markii qabiil ahaan marka loo kaca ayakaa labadooda isku sii dhawaa la dhahay. Marka Ramle inay gabadhaas ay daba dhigata ma ahan. Gabadha sida fiidiyooyo dhowr jeer ay soo duubtaa arkay, qof isciilaya camal waaye. Muqdisho dad ma ii jooga aniga, Ramle mar walba wadada ay ugu soo dalbataa, wax saas camal ay dhahdaa.
Marka waxaa dhihi lahaa halakala xishoodo, gabdhahaasna halakala qabto, nimankooda hala hadlaano. Gabar walba oo ninay leedahay, ninkeeda hala hadlo oo mid walbaba hala aamusiyaan dhihi lahaa aniga. Mid walba heblaaya saan dhahday, afdheeraa tiri, xan fresh ah dhahday, waxaas lay ku jiraan. Marka labadaas gabdhood niman hadday leeyihiin, labadooda nin ha kala qabtaano aan dhihi lahaayey. Videogeygana maanta intaasuu ku egyahay. Subscribe-tan yaa leega ilaawi, kor ha lee qaado, like-tani sidoo kale waxay noo qurxinaysaa videoga. Kulanti dambe oo xiise leh, bye bye.